Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteena sharafta leh. Waa programkeynii, waa programkii ka bixi jiray Radio RBB. Waxaan caawa wareysanaynaa oo aan anigoo Dalsan ah wareysanayaa wariyaheena Fiido. Waxaana ka wareysan doonaa sida baryahanba ku jirtay shalay iyo maanta arrimihii aadka usoo cusboonaaday ee kasoo cusboonaaday Israa'iil oo dhahday waxaan aqoonsaday Somaliland ayaan ictiraaf siiyey oo aan aqoonsaday. Arrimahaasoo dhan waxaan rabaa inaan ka wareysto caawo ay aad noogu qaadaa dhigto, noona kala dhigdhigto, si cadna noo fahansiiso waryaheena Fiida. Soo dhawow, Fiida.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Dalsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal halkaad naga dhegeysanaysaan waa Rediyoga Baraarujinta Bulshada. Aad iyo aad ayaad muxuu ahaytay u mahadsan tahay. Arrimaha kasoo cusboonaaday Geeska Afrika ama wadankeena Soomaaliya waxaa kamid ah arrimahan oo like Israa'iil, Netanyahu uu yiri waxaan taleefon ugu soo diray oo si live ah waxaan aqoonsaday Somaliland inay Soomaaliya ayna ka mid ahayn, ay independencegeeda caadi u heshay iyo waxyaalahaas. Horta waxaa isweydiin leh, ma aqoonsan karaa isagoo keligiisa? Maya, ka sababtoo eh waa Qaramada Midoobay in la agdhigaa, waa in muxuu ahaytoy laga wada hadlaa, waa in muxuu ahaytoy waa la ogyahay maanta dhibaatada ka jirta Israa'iil ku hayso Falastiin walaalaheena. Israa'iil meeshay soo gashana waa meel cajiib leh oo hadda isma dhahayo waxbay ka macaashaysaa. Anigoo walaalahayga Somaliland aanan diidanayn in la ixtiraafo, laakiin haddii loo sameynayo, anigu ka Fiida ahaan iyo adduunyadu siday qabto waxay kaga xiran tahay ummadda kaleoo Soomaaliyeed ama walaalaheena koonfureed oo muxuu ahatay aqoonsan kara. Waayahay, ha yiraahdo Netanyahu waan aqoonsaday iyo arrimaha sidaa la socotaba. Xalay waxaa fariistay Qaramada Midoobay, ugu horeeya Ruushka, Jinaha, muxuu ahatay iyo wadamo badan, Bakistan oo hadashay, laga wada hadlay arrimaha ee noqotay wax aad iyo aad loola yaabo. Horta ha aqoonsadaana hadday doonaan, laakiin ma ahayn inay xidhaan calanka Yahuudda. Dhibka jira ayaa waxuu yahay baryahan aad iyo aad ayaa loo fahmay reerka koofiyeerta. Adduunyaduna Kirishtaan ilaa Muslim cid walba wayba nacday iyo dabcaabud intaba way nacday oo qof dadku way kasoo wada horjeesteen. Marka walaalaheena waxaa la doonaya inay si kale iyo arrimo ay u dhigaan. Hala aqoonsado, anigu kama xumin haddii la aqoonsanayo kafiida ahaan, waa walaalahay, waa meel inoo soo korodhay, laakiin sida ay ku raadinayaan si Ilaahay subxaana watacaala uu ogol yahay mayna ahayn. Iyo reerka oo aan waxaa is leeyahay reerku maba dhegeystaan miyaa wararka adduunka? Ma garanayo wallaahi, Allah subxaana watacaala waclam. Laakiin arrintu waxay u dhacday Qaramada Midoobay dhinaceeda xalay waa la wada diiday, sidaasaana lagu kala tegay. Adigoo mahadsan, Dalsane.
Waa mahadsan tahay, Fiido. Somaliland oo sidaad ka aragtay dhammaanteenna aanu ka wada aragnay baraha bulshada, aad ayaa loogaaga dabaaldegay gobollo ka mida, inkastoo gobollo kaloo ka midana aad looga diiday oo ilaa iyo hadda mudaharaadyada iyo banaanbaxa iyo arrimaha looga soo horjeeda aqoonsigaas uu Netanyahu dhiibay, kaasoo haddana Zoom lagu dhiibay, ay ayagana aad uga soo horjeedaan qaybo kale oo kamida isla Somalilanta. Maxay ka dhigan tahay inay Somaliland oo wadan muslina ah, haddana wadanna aan ahayn, waa maamul, sida aniga aan wada ognahay, waa maamul goboleed, dad muslimiin ah, wadanka Soomaaliya ka tirsan. Tani cimrigeeda ilaa iyo sanada 35aad ayaan filayaa inay marayso, 89kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo maantada la joogo oo 2025 ka ah, oo hadda hal cawo ay naga xigto, hal cisho 26ka inay dhalato. Intaas waxay raadinaysa ictiraaf, maadaama Netanyahu oo sidaa hadda ka dhawaajisay isaguba ku joogo si sharci buuxa ahayn oo aanba wax sharciga haysanin, amba waddan islaameed asba kor deganoo ummadii Falastiiniyiinta iyo aad u dhibaayay reerihii Qasa.
Maxay ka dhigan tahay dabaaldegyada ay Somaliland dhiganayso iyo riyooyinka ay ku taamayso? Maxaa is leedahay waxbay ka bedeli karaan?
Wallaahi aniga aqoonta aan u leeyahay in wadan la aqoonsado, inkastoo wax saasoo siyaasi weyn aanan ahayn, laakiin haddana haddii la aqoonsanayo kale waxaa fiicnaan lahayd inay dadka Soomaaliyeed la fariistaan, wadahadalkaas la furo. Marka wadahadalkaas la furo, laga wada hadlo oo dowladda joogta ama tantimaadaba ay wadahadal la furaan, oo wadahadalka saas u socda ee shabciga ay wada doodaan oo dadka la wada fariisiyo. Dhinaca way waxaan isleeyahay way ku imaan kartaa, oo ayagaa dad Soomaaliyeed isla wada ahoo like muxuu ahaytay qof maya ma isku dirqin karto, qof aan ogoleyn ma jirto. Laakiin dhinaca iyo habkay u raadinayaan ayaa aada iyo aada u qaldan, sidaabay ila tahay. Teeda kale way raadsan kartaa, wadamada qaarkood way ka raadsan kartaa, laakiin wadan asagaba adduunyadii hadda sidii hore ma ahan, ay ku wada baraarugeen, ay arkeen wadankaanu inuu wadan adduunyada dhan wada haysta uu yahay. Teeda kalena isagana wadan gooniya aana lahayn oo Ilaahay uu imtixaamay, ay wadaadadoo dhanna kasoo horjeesteen, ay sidaa aragtay leeyihiin, like kuma habboonaynaan leeyahay walaalahay. Laakiin wax loo aaneynayo shabciga ma ahan, ka dowlad ahaan oo dowladooda ayaa muxuu ahaytay maamulkooda ayaa sidaa yiri oo ku muxuu ahaytay ma anigu ma dhahayo shacabka oo dhanaa ka dambeeya. Dad islaamnimadu dhab ka tahay oo walaalaheen waxa weeyaan Muslin ah, like ma lama gaaleyn karo, lama dhihi karo, laakiin qalad ayay sameeyeen. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay qaladkooda ay kasoo noqdaan. Dalsan, adigaan kuu dhiibo. Halo. Marka dhammaan dhegeystayaal.
Waa mahadsan tahay Iido, aadaa u mahadsan tahay. Sidaa wada ognahay, Somaliland waxay qabaan diyaarad meel u saaran ayagu ay ku samaysteen dabcan ee caruurtooda dhalato ilaa iyo maanta la joogo 40 jir ay gaarayaan oo jiilba jiil ka dambeeyo. Waxay u sheegaan riyooyinka ah in diyaaraddaasayta lagu duqeeyey oo ay koonfurta Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya xilligaas jirtay ay duqeysay, ilaa iyo haddana ay cuqdad gaamirtay qabaan. Qaarkood waxay hadda social media ka sheegeen in iska dhaaf Netanyahu iyo Israa'iil oo la ogyahay adduunka meeshay uga jirto wadan ahaan iyo dadnimo ahaan, iska daa inay taasu ictiraafto waa wax weyne. Haddii jinni iyo cirfiid xataa iyo shaydaan uu yiraahdo ictiraaf baan idin siiyey, inay ku qanacsan yihiin. Maxaa isdhihi kartaa reerkaas? Maxay tahay cuqdada gaamurtay ee sidaas reerkaas u hayso oo ay soomaalinimada uga cararayaan, haddana ilaa iyo hadda ay la-yihiin meelay soomaalinimada uga gambadaan ama ay uga raystaan?
Walaahi dhibka jiraa wuxuu yahay waxaa ka dhaadhacsiiyey siyaasi. Dadkan siyaasiya wada wato siday koonfurtu tahayba, like siyaasiyaasha loo kala sabciyo oo dadkan wax isku wadaba lahayn ee been iyo balaayo laga dhaadhacsiiyo. Dee ayaguna waa bini aadan oo waa Soomaaliyo, waa sidaa oo halkan koonfureed ayaga way qasan yihiin oo waxawaaye laba reeraa maalin walba isku babedela. Haddii la doonayo inay Soomaali hal noqoto, waa waxyaalaha koonfurka dhacaya horta inay ayagu laftirkooda ka dooba keenaan, ay muxuu ahatay jid wado cadaalada ay keenaan, wixii muxuu ahatay soomaalinimada ahayd la wada qaybsado oo laba cidood aynay isku koobin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Dadka la jooga ayaaba muxuu ahatay adiga waxaad hadda iila eg tahay inaad ku ataagayso arrimahaas iyo diyaarad iyo waxay saarteen iyo filimada. Koonfurta xataa labo reer ayaa isku babedela, Jareer Weyne lagama qeybgeliyo, cid kale lagama qeybgeliyo. Horta koonfur waxaan dhihi lahaa iyadoo ha istoosiso. Markay istoosiso oo dowladnimada ay daacad ka noqoto, dad kale markaa waa lala xisaabtami karaa. Anigu saasay ila tahay. Marka waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro dhibaatada uga imaan karta Somaliland aqoonsiga iyo waxaan ay ku dhawaaqeen ayagoo waxbana helin, haddana dhibaatooyin badan ayaa uga imaan kara oo ah kuwa Xuutigoo dhaaranayaan arkay oo anytime ayagana weerar ku qaadi kara. Xuutiga uu Maraykanku iyo cid walbaba ay ka qaylisay ee Israa'iil gantaal ku ganta, hadda hubkay haystaan waa hub casriya oo marmar baa waxaa la yidhaahdaa iyaguna way soo saartaan, Oo muxuu ahatay, Iiraanna way kaalmaysaa. Marka Allahu aclam, laakiin Xuutigaas ayaa tabar loo waayey. Marka Yuhuudku wuuba cadaystaba. Netanyahu wuxuu yiri, waxaan rabaa aan Somaliland saasuu leeyahay, dan kale iyo waxyaalo kale kama lihiye, inaan meesha ka weeraro Xuutiyiinta ayaan u dan leeyahay. Marka goob dagaal adigoo nabad qaba oo aad iyo aad u nabad qaba oo bashbash iyo baraare ah inaad adduunyada isku soo jeediso, gobolkaada aad ka dhigto goob dagaal, aad iyo aad ayay anigu iila xun tahay. Teeda kale, haddii markii horeba la aqoonsan lahaa oo la dhihi lahaa waan aqoonsaday, waxay ahaa lahayd. Waa ogey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, muxuu ahatay, reerka Dhulbahante ay ku goosteen, ay kaga tageen. Marka reerkan waxayba degaanba dhul yar oo yar, adduunyaduna taa ma ogolaanaysa, sababtoo adduunkiyaa markaa kala tegayo oo waxay noqonaysaa meel walba oo yar inay tiraahdo aniguna waan go-ayaa, ama qabiil walba u yiraahdo aniguna geeskayga ayaan aan joogaya, aan da-aya. Waad aragtay Boorama banaanbixi ka dhacay, oo hadda waxyaalahaas xataa Boorama lagama ogolo, oo dad midaysan oo wada taagan mabayba ahanba. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatooyin iyo goob dagaal intaad ka dhigi laheedeen meesha, nabadiina Ilaahay uga shukriya, Ilaahay usoo noqda. Markana haddaana doonaynina halkaana waxawaaye waad wada fariisan kartiin, waa la hadli kartiin, waa dadaali kartiin, dadkiinayna idinkaga xiran tahay. Anigu taas ayaan dhihi lahaa, adigoo mahadsan.
Waxaa xalay hadlay, sidaan la wada soconno, danjire Abuukar Baaley oo ka hor hadlay Qaramada Midoobay. Hadal jeedin aad u ballaaran oo ku hadlay waxyaabo badan oo reerkaas aad ay uga taban jireen koonfurta iyo dowladdii Soomaaliya ayuu ka dhawaajiyey inaysan jirin. Maxaa is leedahay arrinta Israa'iil ay ku dhawaaqday maxay ka bedeli kartaa ayaa isleedahay hadalka danjire Abuukar Baaley?
Haa, horta Israa'iil xalay waa lala hadlayo. Ingiriiska xataa muxuu ahatay isagaa aad iyo aad ugu dhowaa oo independentnimada siiyey Somaliland, sida la wada ogyahay. Marka Ingiriiskuna wuu diiday, UK way diiday oo waxay tiri anigu Soomaaliya in la kala gooyo ma ogoli. Chinaha sidoo kale, Ruushka sidoo kale, Bakistan sidoo kale, dad badan baa wada hadlay oo kaga soo wada horjeestay. Marka wax ay Yahuuddu ka sameyn karto maba jiraan, oo meeshaas ayuu ku fashilmay arrinkii waan aqoonsaday iyo arrimaha. Laakiin saldhigii iyo waxa iyo inay ka sameysanayso anigu ma ogi, oo taas ma ogi, laakiin adduunyadu way kasoo horjeesatay. Abuukarna hadda wixii shaqadiisa ah ayuu sameeyey oo muxuu ahatay Soomaali uga fadhiday. Marka markii horena waan iri, haddana waan ku celinayaa, haddii ayna Somaliland ogolayn halkan inay ku biirto, intaasoo sano, 36 sano hadda way dhantahan umalaynaa, haddii ayna ka badnayn, waa inay dadkooda la fariistaan oo ay la hadlaan oo ay dhahaan anagu waxaan rabnaa inaan gooni u istaagno. Markaa wixii suurtagal ah, inkastoo ay xaalkuba adag yahay oo markii hore uu muxuu ahatay ilaa iyo kasoo bilow Laascaanood iyo dhinacyadaas oo dhan ay Somaliland ka tirsanaayeen, maantana ay ka goosteen oo maamul goboleed loo magacaabay. Sheekadu runtii aad bay u adkaanaysaa oo waxay noqonaysaa hal jifo in la yiraahdo dowladda ha noqdaano. Marka arrintu aad ayay hadda muxuu ahatay u culus tahay dhinacaas caqliyan ahaan xataa. Marka waxaa laga yaabaa inuusan Abuukar Baale siduu lahaa una warba ka haynin waxa ka dhacaya Soomaaliya ama Geeska Afrika, uuna war ka haynin Netanyahu. Marka waxaa laga yaabaa in loo faahfaahiyo ay ogaadaan, laakiin arrintaas way fashilantay, way fashilantay. Waa mahadsantahay, Dalsane.
Ugu dambeyn, adigoo mahadsan, maxaa kula talinaysaa dhanka dhinaceeda kale dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, maadaama reerkan cabashadoodii muddo 36 sana iyo kasii badan ay hadda kusii socoto? Maxaa kula talin laheeday dowladda Soomaaliya inay ayadana dhinaceeda ay amba wadahadal usoo jeediso, amba ay kaalin ka geysato si reerkaana uu u qanco, dowladnimadana uu amba ugu qanco?
Amba 6 saac oo maalmeed uu uga baxo, maxaa dowladda Soomaaliya hadda jirta kula talinaysaa?
Wallaahi aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Dalsaney. Anigu waxaan dhihi lahaa maba aha reerkaa keliya, dad koonfurta Soomaaliya dad badan oo qabiilo badan oo ku dulman ayaa jira oo aanan laga qeybgelin hanaanka dowladnimo oon aan loo soo dhaweynin. Baarlamaanka reer ayaa loo dhiibaa, cid walba way og tahay. Ra-iisul wasaaraha reer ayaa qabsada, madaxweynahana reer kale ayaa qabsada. Reerkan markay ra-iisul wasaaraha qaataan, madaxweynaha reerka kalaa qaata. Marka gudoomiyaha baarlamaankana hal reeraa loo gooyey. Dadku way badan yihiin, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladnimada inay daacad ka noq, dowladuhu daacad ka noqdaan, ay ayagu muxuu ahatay daacad intay ka noqdaan, ay nimanku isku yimaadaan, odayaashan marba meel ku haadaya ee dhibaataysan ee maalin walba isla safanaya, kala sabcinaya, inay qabiil intay meel iska dhigaan ay wadankaas hadduu rabo inuu hore u socdo, like si aan hagar lahayn dowladnimo muxuu ahatay hagaagta la dhiso, dadka Xalana ku jirana laga bixiyo, ciidankan baasna laga saara meesha oo ciidan Soomaaliyeed la badiyo. Saas ayaa looga samata bixi karaa. Dhibaatadan hadda dhacday ma aha dadka Somaliland keliya arrin ku kooban ma aha, oo qeybtan koonfur oo sida dowladda Soomaaliya oo kale mas-uuliyadeeda kuwaasaan dusha ka saaraya, sababtoo ah ayaga ayaanan dhaqankooda wanaagsanayn oo dadkii meesha ku jira dowladnimada iskama wada dhex arkaan, hal reer ayaa qabsada. Waa dhibaato iyo mucjiso usoo hoyata Soomaali. Haddii la doonayo inay Soomaali isbedesho, ama reerkaasu ama go-aan ama yimaadaan ama ha gooyaano, ayagay ka falantaa, ama muxuu ahaytay intay dadka daacad ula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed oo dhan dowladaha iska dhex arkaan. Haddii daacadnimadu waatan program hadda kahor soo qaadanay ka Radio Baraarujinta Bulshada, nabadgelyada iyo daacadnimada way isla shaqeeyaan, nabadgelyada iyo cadaaladda way isla shaqeeyaan, waataan dhahnay haddaa xasuusato iyo haddii kaleba. Marka waa cadaaladda in la badiyaa ee reer walba iska dhex arkaan dowladda. Sidaa ayaa looga badbaadi karaa, Soomaalina mid ay ku noqon kartaa ama ay ku kala hari kartaa biidnillaahi tacaala.
Taasina waxay ahayd wariyaheyna Fiida oo inooga waramaysay arrimihii kasoo cusboonaaday Israa'iil iyo aqoonsiga ay sheegtay inay Somaliland siisay. Aad baa u baahsan tahay, Fiido. Martu waa warbaahinteynii baraarujinta bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.